Wasiirku wuxuu igu yidhi maalin dhaweytoolu yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu igu yidhi: "Wallaahi anaa farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici." Horta arrimaha gudaha yidhi. Horta ninka wasiirka inoo waa ninkaa miskiinkaa wey. Cabdallana anuu aad ugu tiigaali maayo. Cabdalla waad ogto, isagoo maayarkaa magaalada Berbera ayaa garoon baa la dhisay. Garoonkii buu yidhi halkuu Maxamed adeeno haddaan isaga ahay ama dadka caadigii dee hadduu ahaan lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal buu bixin lahaa, dee Cali Jaamac Xabiil buu bixin lahaa, jufadiisa ah Nimca Gabayda buu bixin lahaa, inta nina midakarka isagaa isku bixiyey. Horta Cabdalla waa ninkaa. Markaa nin wasaaradda ciyaaraha loo dhiibahay oo Jalsi ciyaalka la daawada de ayaa arrimaha gudaha la geeyey.
Way marka laga warrayo Cabdalle sii soo weerarayso, maxay marka laga tagay Cabdalle aad sii soo weerarayso oo u tagteen idinku xildhibaanadii gobolka Awdala, xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha maxaa kala hadashay? Se maxaa isku afgaran weyday?
Waa aniga kuu sheegay, waxaan kala hadalnay laba qodob baan qodobka dagaalku aan ku nidhi: "Cabdallow, sideedii ugama howlgashay, waad sii socotaa, waad soo socotaa, waxna kama keentay, maxaad uga jeedaa?" baan ku nidhi. Wuxuu ku hadlay xildhibaanaduna way maqlayeen, dad kaloo meesha lala joogin way maqlayeen.
Muxuu yidhi Markaa?
Marka arrinka labaad wuxuu arrinkan inanka dhexda lagu soo toogtay buu ahaa. Ma fahantay? Waan isku soo afgaran weynaa, halkanaa nimidna erguu naga soo daba diray. Wuxuu arrinkaa waxbaa ka qabanaya. Maantana waxaan leeyahay: Cabdallo, waa adigaa jooge, nabad ka keen deegaanka. Colaadii horena adaa kolna xeerka halkaas ilax kaga dhawaaqay, kolna idinka halkan kaga dhawaaqay. Keeduu marayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay: wasiir, intaad maalintii dhawaad annagoo xildhibaanada Awdala kugu nimidnay.
Daawadayaal, xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loogu hanjabay dil. Haddii ninkaas horeyba loo dilay oo hadda ka hor wakiil la sameeyey, maantana dil baa lagu hanjabaya. Cabdi Duco oo ka mid ah dadka u dhashay beesha Habar Awal yaa xalay wuxuu lahaa: ninkan adeerkay Muuse Biixi ayaa ka baxsan waayey ilaa xukunka ka tuuro, maantana wasiirka anaga arrimaha gudaha oo adeerkay ah yaa ka baxsan la. Waxaan ballan qaadaynaa inaan rag intaan u dirno aan hal mar midda yarta ah aan dhaafino. Wasiirkii laftiisii baa u hanjabayey isagana, wasiirkii laftiisii yaa u hanjabayey. Wuxuu yidhi: dad gaara oo nafta kaa qaado yaan kuu soo diri. Muuse Biixina horeyba kuwa ugu diray iyagana nafta ka qaado, laakiin markay dhexda maranayaan iyo dib ugu soo laabatay oo Faransiiska ayaa lagu badbaadiyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni, barnaamijkan si fiican oo la socday. Gooniyow, ninkii xildhibaan Maxamed Abiib waa ninkii keliya beesha Samaroon ka noolba ka dhaqaaqaba. Ninkii maanta waxaa la leeyahay nafta yartay ku jirto in laga saaro wey.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib waa nin horta taariikh ku leh Awdal dhexdeeda, laakiin dad fahma ee u gurmada ee shafka u garaacdu laaya.
Aada u weyn.
Dadku asaga gurmada ku jiro, dhiig baa ku jiro oo dadaalaya, laakiin dadka maxaa la yidhahdaa dhinacyada ka xigo ee ku hareeraysan maaha Dad dadaalaya maaha.
ee ku hareereysan ee ka soo jeedo.
Wuxuu sameeyey maalmihii lasoo dhaafato warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhahday: dagaalkan adhaysin Salal iyo Awdalo ka socda, Jabuuti shaqa kuma lahan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaqo ku leh, ayadaa joojin karta, dhulka ka socda oo dhulka ayada ka taliso. Marka Jabuuti dagaal Jabuuti dhexdeeda ka socda iyo Cali Sabiix ka socda haddaan dhahno Ciraa ka dambe, war ma noqonayso.
Suurtagal ma.
Ha, kan inta ka socdana anaga hebela ka dambe war mahee, waa in dad loo diraa oo la nabadaya.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi: maxaa Jabuuti u taageeray? Baasboor xunay ku siiyeen, markaas waxaa u malaysaa miya inaad jannada ku jirto?
Ko.
Waxaa u taageeraysa Jabuuti waa sidaas. Saddex jeer, afar jeer aa loo soo hanjabay ninkan oo waxaa usoo hanjabaya Cabdalla Sandheere. Markii u dambeysa wuxuu yidhi: niman askar ah oo ku toogta kuu soo diray oo waxba hadda la qarinayn.
Ko.
Marka hore, marka hanjabaadii hore waxaan u malaynaya yidhi mid iska siyaasadaysanoo lagu kululeynayo, laakiin markuu yidhi askar aan kuusoo diraa ku toogto, markaasaan dareemay in baash serious ay ka tahay ninkan.
Sax.
Dee Habar Awalna dee ma arki karaan oo Habar Awal waa tahay laayeen Gadabuursi oo hadda dorad iyo shalay waxay dhahaan waan xuseynaa dadkii nagala dilay 91-da.
Ma xusi karaan. Ma xusi karaan.
Waan xuseynaa, cid noo iman karta.
Shalay ahaydba.
Ha. Ay dhahayn- Shalay ahayd, shalay.
Maalinkii la xasuuqay shalay bay tahay. Maca salaam.
Warbaahinta ka hadlayan shalay waxay dhahayn waan xuseynaa.
Ma xusi karaan.
Ha.
Haye.
Marka Habar Awal
Inta Isaaq uu nool yahay ama Habar Awal ay noolshahay, awoodii dhintay ma xusi karaan.
Ha, waa taas la yaab kale. Marka hadda waxaa yidhi maxaa marka la cuno maydhana la yiraa ku xigo xildhibaan maydhana.
Ha, meedhadan ku xigay.
Ha, isagana xoogaa dhiigaa ku jira la yiri.
Si fiican.
Marka qof kastoo Awdal u dhaqaaqdo waa dhulka lagu daraa.
Haye.
Reer Awdal waa inay rabaayad noqdaan. Hubkan hadda ay Ciise kula dagaalayaanna waxaa u dhiibay Isaaqa u dhiibay.
Biruna ka soo ceshan.
Birina waa kasoo ceshanaya. Hubka dhigisaa lagu sameynaa. Marka dee waxaa waaye maxaa ayba halis ku jiraa. Waxa waardiye waa xildhibaano yar oo saddexdoo xaba ah ee meelahu maraa, marmarka qaar keligiisa iska baxaa.
Dee halis ku jiraa ninkaas.
Laakiin waa hore ninkan mar buu jaanis helay. Mar bay Ciise xitaa iyo Samaroon dhammaan iyagoo umideysan waagii mataqaanaa intii la xiray, la dhibaateeyey, banaanbixi sidii loo lahaa mataqaanaa Somaliland ka go-enaa buu dhihi doonaa.
Banaanbaxyadii jireen,
Ninka hal mar buu isrogay, dhankan isku bedelay.
Maya, dee taas waa mataqaanaa maanta jaaniska oo helay shacabka u baraan maceen waagaas ka dhihi jabaan ayaga naftikooda. Intaan
Maalinkaa wixii ka dambeeyay ninka hoos u socday siyaasaddiisa.
Waxaan wax ka weyn ee dadka sugayeen oo dhihi raba Awdal iyo Salal waa go-een, waxaana la yidhahdaa Awdal State.
Ama haddii kale u dha mataqaana annaga Somaliland waan nahay, laakiin aan isku imaano, muxuu ahaa, laba gobol isku darsamaan noqono.
Aan isku darsanno, xisaabaa isugu imaano. Dadka intaba waa dhihi waaye. Anaga Somalilandna markuu Boorma ka dhex dhahay, dadka qalbijabaa ku dhacay. Hadda marka asagii haysta, hadda korna waa tii la sumeeyey oo caani wax loogu dara la yiri oo muddo iska sumeysnaa oo Faransiiska iyo meel kasta la geeyey, dhibaato badan soo mara, muddo hal sano garoomada ka maqnaa. Hadda marka kusoo laabtana dawaakaasaa waxaa waaye adugu weli waa lagu dhegan yahay. Marka maxaa Abiib hadda xaaladiisa halis ku jiraa? Ma Cabdalla Sandheera toogan doono, ma qolo kalea toogan doonto? Halis weyna ku jiraa.
Cid tooganta lama garanayo.
Ciran oo ku taagan yahay oo hadda Garxajiska ma arki karaan. Nimanka la yidhaahdo Habar Awalna dee hore isugu dhaceen, iskugu xumaadeen.
No, laakiin asagii Era saaxiib bay ahaayeen, xageese ka dhaceen?
Asaga Ciro saaxiib ah, laakiin isla markii uu soo galaba Ciro waa tii Awdal oo pressure ku bilaabo. Midda kale, ninkan waa raggii halganka usoo galay xisbiga Wadani in wax lagala tashto, wasiir loo dhiibo, meel jago weyn loo dhiibo sugaya.
Zaid. 70,000 bay ka heleen baa gobolka. Muxuu ahaa nimankan?
Oo cod ah.
Oo cod ah.
Ha, ka waran marka wuxuu sugayay maxaa Abiib ragga ugu roon Samaroon in asaga laga dhigi doono Wasiir noqdo, ragga xubin weyn la siiyo.
oo wasiir noqdo. No, laakiin mid meeshana bidaar laho dheer oo dadkan sawiro ula soo galo oo naagtiisana Maraykan lacag ka soo xaday.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ninkaasa xil loo dhiibay. Ninkii meesha usoo diriiray ee usoo lafajabayna waa laga aamusa.
Looma dhiibin. Waxyaaba la yaaba taasaa kamid ah.
Ko.
Ninkaas waa nin iska qurba joogob iska waxba kalama socon meesha.
Haye, hadda waxay ogeynbe.
Hadda naftigeeda waxba
Hadda ada hadduu ku imaado Kenya u imaado, sawir buu kula geli, uu u diray, wuxuu dhihi mataqaanaa sawir baan la soo galay Kenya.
Ha, waan aqoonsiyaa Kasoo socdo.
Aqoonsi baan kala hadlayaa.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay.
Aada weyn.
Marka Maxamed Abiib sidoo ka filaya Cabdiraxmaan Cirarka moo heli. Halgankii sumaynta loo geystay Cabdiraxmaan Cirta iyo wadan darteeda loo geystay.
Ha ha.
Tiina jawaab fiican laguma siin. Xildhibaannimadiisi wax ka badan hadda maanta maxaa Abiib ma haysto. Xildhibaanadana waataa lagu daba taagan yahay inta yarto dhaqaaqa uu sameynayo. Waatan jaawareerka aan waxaa aaminsanahay xisbiga Wadan hadday soo baxaan Maxamed Abiib in la siin doono wasiir heer sar ah. Waxaa kaloo jirta Barkhad Batuun la yidhaha asagana oo halgamayaasha Wadani kamid ah.
Aada weyn.
Xasla ayagana asagana wasiira la siin doonaa.
No, sida marka halgan markuu socdo horta lama galo, banaanka laga istaaga, shib baa laga dhahaa. Markii la guuleystaa la tagaa meesha.
Si adiga wax u hesho.
Adi waa heli markaa, laakiin kii mataqaanaa soo jabay, soo rafaaday, midh ma helayaba.
Laakiin de hadda waxaa Hadda xad shaqoo kale raggii la halgamay Kul xilo la siiyey.
Inta badan way dhacdaaba. Waa run, banaanka maanta way dhargeene.
Ha, Fiqi oo kale hadda fiiri, banaanka wasiirkan ka qaad, kan ka qaad, kan u dhiib lewa.
Qiimaha salaad iyo iska baashaalaya.
Imaha salaad iyo raggii waa loo Ha, waxaa la rabaa marka
Maha waa ninka xildhibaan iska casilay, iskaga tegey.
Iskaga teg, ha. Anaga ragga hadduu halgamo lama ilaabay. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ilaabay, maadaama uu ilaabay marka
Xitaa wiilkii yaraa adeerka u ahaay asna Liban Samatalis Alcadaale.
Liibaan waa ninka usoo halgamay.
Wuu tuuray. Waxaa sameeyay.
Marka dambe xabsigoo dhigay.
Aada weyn.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro asa dhiiqadaas geeyey, howlo badan oo soo socdaan, cunaqabateen la saari doono Berbere iyo barnaamijyo kalena wararkeena dabaa lagu maqli doonaa duleera.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan maankus afeer la wadaaga saaxiibada.